Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Khamiista 31-ka Januari 2019 xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid a safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya, kuwaasoo madaxweynaha ugu yimi soo dhoweyn, hambalyo iyo isbarasho. Safiirada dalalka Imaaraadka Carabta, Sweden, Ingiriiska, Jarmalka, Qatar, Masar iyo Midowda Yurub ayaa uu madaxweyne Deni ku qaabilay magaalada Garoowe, iyagoo arrimaha kale ay ka wada hadleen ay ka mid ahayd sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa safaaradahan iyo dowladda maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha oo kulankani ka hadlay ayaa safiirada uga mahad celiyey booqashada ay ugu yimaadeen, waxaana uu xusay inay Puntland diyaar u tahay la shaqaynta dalalka caalamka ee xidhiidhka iyo wada shaqayntu ka dhexayso. Madaxweyne Deni waxa uu safiirada usoo bandhigay qorshihiisa hogaamineed uu 4ta sano ee soo socda ku hagi doona Puntland. Waxa uu booqashada safiiradan ku tilmaamay inay tahay mid kor u qaadaysa wada shaqaynta ka dhexaysa. Dhinaca kale, safiiradan sideedda dal ka socday ayaa iyaguna dhankooda madaxweynaha uga mahad celiyey soo dhoweynta uu ku qaabilay, waxaanay madaxweynaha u sheegeen inay ka rajeynayaan wada shaqayn fiican oo dhex marta. Safiiradu waxa ay sheegeen in doorashadii Puntland ka dhacday ay tusaale u noqon doonto doorashooyinka ka dhaca maamul goboleedyada. Safiiradan uu qaabilay madaxweynaha Puntland ayaa ka mid ahaa wafdiyadii kasoo qayb galay caleemasaarka madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa ee dhacday 26-kii Januari. Qatar, Suudaan, Masar iyo Midowda Yurub ayaa ka mid ahaa wufuuddii kasoo qayb gashay caleemasaarkii madaxweynaha iyo ku-xigeenka cusub ee Puntland loo doortay. Axmed Nuur Axmed, Codka Bariga Afrika.